Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno waa magaalada Muqdisho, waa xaafad deegaan ah, si fiican u camiran. Maasha Allah, waa aragtaan dhismayaasha quruxda badan leh ee idiin muuqda, dabaqyada, filooyinka, guryaha noocyadooda kala duwan. Walaalayaal, waa xaafad horumar badan sameyneysa. Meesha iibka ahna waa meesha hadda ay kaamiradu ay hayso. Waa dhul bannaan oo boos ah. Laba qayb ayaa loo kala gadayaa, nus iyo nus ah. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, isla markaasina ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir, Muqdisho. Walaalayaal, degmada Garasbaaley dhulkani waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Sarkuusta. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay degmada Garasbaaley. Waa marka aad ka timaado Ex Control Afgooye oo aad dhankaas iyo u socotid waddada Afgooye, Ex Control markaad soo dhaaftid, inta aadan gaarin tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa walaalayaal dhulkaani waxaa u leexanaysaa gacantaada midig. Waxaad ku leexanaysaa laamiga weyn ee loo yaqaano laamiga Sarkuusta. Waa dhul maasha Allah u dhexeeyo labadaas laami, laamiga Sarkuusta aada iyo laamiga kale ee Muqdisho iyo Afgooye isku xira ee laamiga weyn Ex Control ka imaanayo. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu aad ugu dhow yahay laamiga Sarkuusta. Laamigaas waxa uu ka yahay balooga labaad. Laamiga kale ee Ex Control Afgooye asagana waxa uu ka yahay ama u jiraa ilaa 6 baloog. Runtii waa dhul istiraatiiji ah, maasha Allah, meel aad iyo aad u camiran ku yaala, waddooyinka xaggooda, xagga deegaanka intaba walaalayaal waa heer sare. Waa dhul maasha Allah ah, deriskiisa waad ujeedaan, ishaa idiin macallin ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhulkaani ballac ahaan waxa uu yahay 20 mitir, sidoo kale dhirir ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Waa dhul afarta dhinac ka siman. Walaalayaal, dhulkaani waxaa iib ah nus ka mid ah. Marka labada nus, nuskaa rabtid ayaa qaadan kartaa, waana laba jidle. Marka kan laba jidlaha ah haddii aad rabtid waad qaadan kartaa, waa lagaa gadayaa. Sidoo kale kan hal jidlaha ah haddii aad rabtid waad qaadan kartaa.
Soo dhowaada walaalayaal. Xagga cabirka waa heer sare. Nuska wuxuu noqonayaa cabirkiisa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshi, hadba sidaa u taqaanid. Asagana waa cabir waasac ah, 20 lagu dhuftay 10 waa uu weyn yahay. Waxaa laga dhisi karaa hal guri oo weyn, hal fillo oo kale ama dabaq. Fillo haddii laga dhiso ilaa iyo shan qol ama lix qol ayaa qaban karta. Badanaana boosaska finti ber fintiga ama 20 20-ka ah maba laysku dhiso. Inta badan waxaa la sameeyaa in laba qayb loo kala gooyo oo markaasi qaybtiiba laga dhiso guri gooni ah. Marka walaalayaal, cabir ahaan waa kaasaa, waa cabir aad iyo aad macquul u ah. Waad dhisan kartaa isla markaas waa meel aa hore ka degi karto. Waad aragtaa diriskiisa sida meesha ay u qurux badan tahay, aadka loogu degan yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa nuska cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10 lacag gaarayso 28,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Insha Allahu tacaala waa idin soo tusinaynaa, kadibna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa. Wixii macquul ahna waa laydinka dhimayaa haddii Ilaahay oo idmo. Haddii aad maqan tahay, nala soo xiriir, lambarka WhatsAppka naga soo wac. Kadib qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaa kuu soo arka, kadibna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala, waana laydin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka qiimahooda uu macquulka yahay, ilaa xadna in wax laydinka farageliyo ayaan ka shaqeynaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxa uu leeyahay laba waddo, waa laba jidle. Waddada dhinacan ka marta iyo waddo kale oo hormarta ayuu leeyahay. Waa kana dhinacyadiisana sidaas ayay u dhisan yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo jihooyinka ay ka maraan waddooyinka, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddada kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayuu waxa uu boosku ku yahay galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Gurigii laga dhiso labada dhinac, dhinacii la raba ayaa loo jeedin karaa. Weliba nuska laba jidlaha ah, nuska kale hal jidlaha ah, hal dhinac keliya ayaa u furan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u imaado dhankaas iyo dukumiintiga, walaalayaal, dhulkaani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumiintiga, waxaana mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha ay dukumiintiyadooda saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Dhulkaana kuwaas ayuu ka mid yahay. Marka xagga dukumiintiga wax walwal ah ma laha, dukumiinti saxan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaa idinkugu shaqeynaynaa insha Allahu tacaala.
Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Shirkadda waa shirkadiina, idinka ayay idinku taagan tahay. Walaalayaal, haddaa si kooban idiin xusuusiyo adeegyada ay shirkadda qabato. Walaalayaal, shirkadda adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah adeegyada kala gedidda dhulalka iyo dhammaan hantida maguurtada ah, haddii aad u baahan tahay iyo haddii aad iska gadaysid labada jeerba. Sidoo kale walaalayaal, adeegyada ay shirkadda qabato waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha. Haddii aad u baahan tahay in dhulkaaga aad dhisato, guri aad ka dhisato, nuuca doona ha ahaado, bacweyne, fillo, dabaq, shirkadda waa ay ku dhisaysaa insha Allahu tacaala. Injineero xirfad fiican leh ayaa nala shaqeeya. Sidoo kale adeegyada xagga sharciga ah waan idinka caawinaynaa insha Allahu tacaala xagga dukumentiyada. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.